Dollaran magaalo kasta siinaya hooya baan lahaa iyo inamada askarta. Inamadii askartay qaad u keenaya, hadday Qaasim tahay iyo hadday Cabdalla tahay iyo hadday Ugaadh Cumar tahay iyo hadday Gatiitada iyo Harasheekh tahay iyo hadday tahay Duruqsi iyo hadday tahay Laalmulaaxo iyo hadday tahay Xaaji Saalax iyo hadday tahay go'da yar, go'da weyn oo Abakor looga dego 120 laana oo laxooxa laygu weydiiyey oo inamadii quraacdoodii. Markaan inama $120 baan idhi siiya inamadiina, inankii baa dhibay 120 laana. Waxaan eegay Cabdillaahi Coli Joog oo dad saaxiib ugu nayo intaan ogay dee buurta ka wada shaqaynayay, waan la yaabay. Duhurkiina waxaa la yidhi $40 oo qadaa keena, waa Abakor ooga reerka la yidhaha. Maaha taasi dhaliil iyo aflagaado iyo cay, laakiin waxaan tegay 67 tuulo, 67-daa tuulo, 66 tuulo iyo magaalo oo Siciid iyo Daawud bale, 66 waxay diideen lacagtii. Waxay saddex saddex neef janareetaray shirteen, ciyaaray tunteen, heellay tunteen. Hadda halkaa qodobka caadi ka dhegeysta. Markii aan baadhay daraasadda, Faarax Maxamed Ciise iyo Garxajis bay la kalaan, waana geeldhaqato. Inta kale Garxajiskuna waa geeldhaqato, waana ku noola, waana la noolaa. Habar Yoonis waxna way geydaa, waxna ma geydo, waxna way eryataa, way ku noolaysaa, way ku noolayn, waxna waad la boobi, waxna aad la joogi. Laakiin ma filayo nin kaleo Habar Yoonis oo Gaboose hadduu caawa fadhihi lahaa inuu hooyadii aniga hay xidhay, hadduu hooyadiina kamu daba tageen, hadduu xataa intaa sameeyana adeer raalli noqo buu xataa odhan lahaa. Waa sababta ku leeyahay marka anigu ninkan adeeray maaha, ma hubo cidduu yahay iyo nasabiyadiisa, xataa garan maayo inuu Ciro, shaki baa igaga jira. Hadduu yidhaha Garxajis baan ina Garxajisnimadii waatan maantaba lahaa, war adaan ku nacee, qaado, qaado, adigu qaado, adiga iyo cayladaada iyo qoyskiina hoose Cali Abakor qaata, rag iyo dumarba Garxajisnimada idinkaan idinka tegay. Faarax Maxamed baanu tegay, iyagoo Muse Cabdallay sheeganaya. Dee si qiyam lay hadlaya. Markaa qodob waan iibsan karaa. War aniga cidda i xumaysay waan garanaya, waa Abakor Looge. Aniga cidda i xumaysay iyo cidda iga qaban weydana waa Habar Yoonis. Abakor Looge Habar Yoonis.
Maxamed Caaqil, ninka ubaxa kuu soo turay waa Maxamed Caaqil wey, waa ninka Gumbur soo qabo.
Dhegeyso, odhan maayo Abakor Looge Habar Yoonis maaha oo Garxajis maaha oo xaal baa qabanaya, laakiin la dhaqan maaha. Anaa idinku ogey 67-aan arkay meelay saddex nin oo ilmaadari isugu kaa tegayaan, dhowr iyo tobanna miidiyaha lagaaga soo ballaminayo. Abakar Loogaa jire, reer Samatar waa kuwaa ku jire. Habeen qof reer Samatar oo hebel la yidhaahdo oo meel iisoo fadhiistay miyaa garanaysaa inay soo caayay? Habeen qof hadlay miyaa garanaysaa oo sameeyey? Kuwa caawa jooga sharaamiya karaf ku hadlayo.
Waay.
Loogaa imika haddaan soo qabtay inuu yidhahdo waa nin waalan. Hadda soo ima maqlaysaa? Anigu Habar Yoonis mid baan ku haystaa, ina Ciro inay ii qariyeen shacbigoodii iyo ummadooda. Midda labaad aan ku haystaana waxa weeye, war subaxii jeelka aan galay anoo Cerigaabo ka dagaalamay maxaa layga hadli waayey? Waar anoo Ceelaf Weyn ka soo dagaalamay maxaa laygu hadli waayey? Waar anoo reer Cawlceel qodo Burco u dagaalamay maxaa laygu hadli waayey? Waar anoo dagaalka Gashaanba safka koowaad idinkala jira oo kuwa Habar Yoonis uga dheereeya, hadday siyaasad tahay maxaa idin aamusiyey dal iyo dibad? Waa su-aashay hooyaday idin weydiisa Habar Yoonis hortaada. Miyaa la waayey 10 nin oo yidhahdo taasi nama qabato oo sodohda ma qabato qori in lagu qabto? Oo waa diidanay ereyga. Habar Yoonisna intaasaa laga waayay. Habar Yoonis garashalaan baan ku ogay, waxaan ku ogay hurdaan ku ogay, aamusnaan baan ku ogay, laakiin gudnimo kuma ogay.
Anaguna quseeya ninka reer Samatar
Wareedhe de Liibaan uma hadalnaa.
Horta toog.
Hadalka yuu quseeya, yuu quseeya?
Wareedhe, yuu quseeyaa muudka galba.
Waar labadiiniba joogaan dhameeye. Hadda sama maqlaysaa? Ina Ciro iyo Liibaana qabiil wada sheegan maaya. Hadigu G36 baa layidhi Cira ah, waan uga baxay, anaa uga tegey. Weri waan anigu G36 kula sheegan maya, ordo laga tago, Liibaan baa la yidhahdaa. Haddaba maqlaysaa kelmaddaa? Waxaan u nacay ina Ciro iyo cayladiisa iyo Abakar Looga. Caaqilkoodaanu kulannay, Cali waxaanu kulannay Xalin Dhakabuur, ka yara kale odaygu uga dhintaanu kulannay, Jaamic Gaabuush baanu kulannay, Cabdi Gaabuush baanu kulannay, Ciraanu kulannay, cayladoo dhan baanu kulannay, Cabdilaahi Colijoog baanu kulannay. Yacni nasab qof aan ahayn ayaan la kala kulmay dadkaa. Uu taagnaa Xariir Dhakabuur, Cabdillahi Colijoogna uu taagnaa. Marka alxooda la weydiinaya waa maxaa 67 tuulo alxo iga weydiinaysaa? 14,000 oo dayna Ciidagala ka soo qaad miyay qabataa? Iyo ofareen idinkaa qaato buurta sameeyey miyay qabataa? Hadal qabta miyay ahayd? Inay xanuun ahayd miyaydaan ogeyn? Aan la xishoonayo gaadhiga ku qaaday inaad dayn aniga ii dhiibtaan, aad tirahdaan buurta Gacan Libaax, adna waa miidiyaha iyo dabadaad joogto oo fareena meeshuu fadhiyo, orad lacagta qaata. Maxaa Raamaale ugu dhiibi weydana Muse Ismaaciila oo nin Ismaaciil Carraa?
Cabdillahi Coljooga oo Abakar Looga ugu dhiibi weydana guriga Ciro gala habeenay maalin fadhiyey. Inaan Abakar Looga dadka la dhaqan ahayn waxaana igu sameeyeenna ay horey u soo sameeyeen baan dadweynaha idiin tilmaamayaa.
Reer waa Cabdalla Qoyan ku soco.
Haddaba maqlaysaa? Marka odhan maayo Garxajis maaha, laakiin la dhaqan maaha. Wuxuu Cira sameeyeyna waa dhaqan Abakar Looga. Xariirda Kabuur baa nashqadaa u dhaqanta,
Liibano, hal daqiiqay siinaad, waan ka tegayaa dee, waad la hadli doontaa.
nashqadaa u dhaqanta, inta kula socotaa nashqadaa u dhaqanta. Wada odhan maayana saasay wada dhaqmaaneen, laakiin majority-ga Abakar Looga waa caynka. Waa nimanka madaxtooyadii ee si gaara u kaxaystay ciyaalkii Abakar Looga, kuwii Farax Maxmedna gurigeyga aan keenay, waa kuwa Muse Cabdalle dhameyn waay Abakar Looga. Waayahay, su-aashan markaan idin weydiin waxa weeyaan, anigu ciddaa ugu abaalka xun leh iyo cidda abaalka leh, de anigu cid hore ma dhisanin. Anigu habeenkan kursigii soo diyaar garoobay Habar Yunis baan u hiilinayay, Ciidagalana u jujuubayay, Isaaqna u jujuubayay. Haddaba maqlaysaa? Wixii aan kala soo kulmo anigu waayahayga laabtaan ku sitaa. Soomaalina iyadaa daawanaysa.
Oo barta ugaa soo weykaadi oo ninkan horta miyuu xanuunsanaya?
Hadalka anaguna quseeyadu.
Waar hadal kuma quseeye, mud waa 2 daqiiqan hadlaya, waa kaga tegaya hadalkayda.
Meelaha qaldan, meelaha qaldan mise ninkaas qaldan.
Wareedhe, Bal muudka gal, bal muudka gal.
Ilaa hadalkan.
Liban maan iska tegay inaad
Ninkan waa nin Garxajisa, Garxajis buu ka cabanaya, gartiisa annaga qaadan.
Waar Garxajis waxba naga, anagu Garxajis ma naqaana, anaga Subeer walba Garxajis.
Ilaa Hadalka ma lihidin.
Ninkana Garxajis qolka umuu soo furine.
War Liibaano, Liibaano, bal noo kala qalqaad.
War yaa Ilaahay
Su-aasha yaa jawaabta yaa Liibaano, jawaabta yaa leh.
Dee Mawlido, dee ninka la dhaha Mawlid waar heedhe.
Jawaabta Samatar baa leh.
Reer Samatar bale, muudka gal, muudka galnaada. Horta waxa weeye, horta Mawlido, inaad waan ninka la dhahdo Liibaan waan ku sharfayaa. Anigu dee nin reer Sheekh Saxaaqa baanay, nin Subeer Wala baanay, nin Sacad Muuse baan, nin reer Samatara baanay. Waxa weeye, haddii aad Garxajis la hadlaysay oo hadda Habar Yunis kula garnaqsanaysana, waa gobonimo oo dee ogaas baan ugu deynay. Haddii aynu reer Sheekh Isxaaq aad la hadlayso oo inana aynu niman waxa weeye dee saaxiiban nahay ood soo qabatayna, hadalkayga waan dhiibanaya, ii kaadi. Gobonimo. Liibaanow, laba mid baan sheegayaayo. Horta Subeer wal arrin baan u sheegaya. Caawa waxaan arkayaa reerkaygii oo xanaaqsan oo xagga hoose 100 jeer baa laysoo qoray soo deg. No, Liibaan annagu saaxiib baanu nahay. Waxaa la yidhi hiil iyo nimaan hool ahayn hadal la ku gunin haybtiisu waxay ku tartaa hadima weeye. Anigu Liibaan shakhsiyaddiisa iyo yacni aqoonta aan isku leenahay baan halkan usoo furay oon hadalka u odhanaya. Laakiin Liibaan halkan kula hadli maayo reer Garxajis laydhaa iyo reer Habar Yunis laydhaa oo la garnaqsanaya ma jirtee. Soomaaliya o dhan buu la hadlaya. Horta anigu Soomaalidan ka mid ahay. Haddii aanu is haysanay iyo haddii waxa weeye dagaal naga dhexeeyey iyo haddii aanu kursiga isku haysanayna, hawshii waa dhammaatay. Kursigiina Muuse Biixi saaka madaxweyne maaha, inaguna kambeyn kuma jirna ee dee niman reer Sheekh Isxaaqa baynu nahay. Odhaahdeenni iyo fikirkeenana waa dhiibanaynaa. Taasi waa taa weeye. Anna halkan waxaan ka caddaynayaa reerka la idhaha Subeer Awal Haradabaleeg. Soo anigu caayiladii madaxweynaha ma yihi. Reerka la idhaha Subeer Awal cuqdad iyo caadifad iyo naxli iyo xumaan uu ku hayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigu laandheerayaal baanu nay. 24 oday baan Sheekh Isxaaq u tirsadaa.
Laandheero, laandheero dhalay, laandheero.
Dee muudka gal.
Laandheero.
Waar waxaan muxuu ahaa?
Ay,
Dee niyo hadalka ii daa, nin jilaaciyo hadalka iga gal. Waxa weeye, annagu cuqdadaanu kuu hayno iyo naxli aanu kuu hayno iyo xumaan aanu kuu hayno iyo cadho aanu kuu hayno, war aniga caaladii, anigaa caa'iladii madaxweynaha ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaan kuu cadhay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaan habeen inaad wax na yeeshay ogeyn magaca Ilaahay. Hadda soo maad garan, Liibano?
Anigu waxaan waaye su-aashan halkan idinku sheegaya, waxaan dib u dhisayaa xisbigii ka siday kula muuqataa?
Goobannimo iyo sharaf, Liibano, wax weeye raganimo. Hal eray buu qoonsadaa Subeer Awal, halkaa eray.
Hal su-aalaan Hal su-aalaan weydiinaya, qof walbana waan u imanaya, qof walba ku filan buu helayaa.
Taniyo muudka gal bal. Way Liibano, hal eray umaan doonaya inaan Subeer Awal ka shaafiyo, hal eray.
Hal su-aalaan weydiinaya.
Sida.
Su-aashan adiga ku weydiinaya. Waaye.
Sida habrooda, sida.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, maxaan kusoo biirin karaa ka xisbiga ka?
Very good question, Libanow. Horta waxa weeye siyaasaddu, innagu waxaynu isku haysanay iyo buuqi iyo qayladii, waxaas waa siyaasad weeye. Cid cid adduunka neceb ma jirto. Waxa weeye dadku waa ehel, waa Hargeysa, waa Burco, waa Ceerigaab, no, dadku waa walaalo weeye. Aragtiyo iyo falsafad siyaasadeed baa la kala iibsadaa. Waxa weeye, haddii kaah saaka la galo oo annagu reer Subeer Awal la idhaa baanu nahay, saddexda habrood ee Garxajis.
Anigu su-aasha ku weydiin Subeer Awalnimada intaad halkan ii dhigto, shaksi ahaan haddii aan kaa ku tago, maxaan ku biirinaya?
Ha, very good question.
Waxaan doonaya inaan si kale rabada uga jawaabo, maadaama inagu aynu niman aqoon isula nahay oo waxa weye macaarif oo waxa weeye, waxaan doonaya inaan kuu sheego oon si clear uga jawaabo. Xisbiga Kaah waxaad ku biirin kartaa dee saaka Garxajis aan kaftamaya de waa Siciid iyo Daaudo. Siciid waa fulayo, saaka waa ka kursiga ku fadhiya. Nimanka kursiga doonaya waa Daauud weeye. Daauudna waxa weeye kalkiisu wuxuu ku jiraa Hargeysanimo, wuxuu ku jiraa nimanka Muuse Abokor iyo waxa weeye, maxaan ku dhahday, ninka Maxamuud Xaashi la yidhaahdo, Xuseen Abakor, Ismaaciil Jibriil Cabdil, qolada Hargeysanimo iyo nidaam caynkaas oo dabeetana guddoomiyaha ay nimankaasi qaataan. Dee arrimo badan aad ugu ile siyaasadda cidi ku tilmaamayse, taas wataa waynu isla fahmayna, aad ugu raagi maayo. Wuxuunan doonayaa inaan qeexo arrin keliya.
2 daqiiqaad soo gaabinaada.
Waan soo koobaya, waan soo koobaya, bidawi kale.
Anaa hagaye qodobka adna waa
Hal su'aal baan doonaya, Suweera wal hal erey buu isweydiiyey. Waxaan doonaya inaan qeexo, Suweera wal, arrinta Liibaan Cadaalo uu ku haysta oo had iyo jeer ka hadla waxa weeye malaangaab reer Samatarabaa no malaangaab reer Samatara baa talinaya. Horta waxaan idiin sheegayaa, anigu nin Isaaqahoo dadka kala yaqaan baanay. Waxa weeye ninka uu Liibaan kursiga la doonayey ee uu rabay inuu kursiga saaro waa Muuse Cabdalle, waa Muuse Cabdalle Ismaaciil Care Siciid Garxajis weeye. Afartaa oday buu Sheekh Isxaaq u tirsadaa. Ninka uu Liibaan maagayey ee uu waqtigaa canaananayay reer Samatar baha waa Samatar Cabdalle Siciid Ismaaciil Jibriil Xuseen Abubakar Isxaaq Sacad Muuse Subeer Awal Sheekh Isxaaq. Nin 12 oday Sheekh Isxaaq u tirsada ayuu kursiga uga qaadayay nin afar oday Sheekh Isxaaq u tirsada. Subeer Awal ha nicina Liibaan. Liibaan waa gob weeye. Waxa weeye cuqdada waxa weeye cara iyo xumaan iyo wax halkaa yaalla ma jirto. Waxa weeye kursiguu riixanayay ninkii uu rabay inuu kursiga saara iyo dabadeetna hawshaas ku jiray.
Liibaan soo hordhig markaa dee aniga soo hordhiga daba.
Intaana iman Xaaji Mideeye iyo Xamsaba. Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, Kulmiyaan ku biira, maxaan kusoo kordhinaya?
Very good, very good question. Inader maynunkayga ama fikradayda baan doonaya inaan kuu sheego, Liibanow. Horta Liibanow, dee Cidagale iyo Garxajis waa niman reer Hargeysa. Adiguna nin eg waxa la yidhi xaashiyee nin libankaa xisiyey xumihii waa yaab. Iyadoo oo aanu Garxajis jifa jifa u kala Isxaaq halkan noo fadhiyo, Habar Yunis halkan fadhido, halkan Cidagala fadhiyo, halkan Ucuudo, halkan ayaa eg. Waxa la yidhi ninku haddii uu ereyga kuu odhan waayo waa inan gumeed. Waragu nin laandheeraa baan ahayo reer Samataro, wallaahi ma boqo. Wallaahi Garxajis soo jifo jifo u kala fadhiya oo qolo waliba hawsheeda qabsato ayaa Ilaahay waxa weeye halkaas dabeetana waad in lagu qaylinaya.
Ay afiirso su-aasha toos su'aal waxay ila caawa.
Dee muudka gal, dee Xamse, muudka gal, waa nimanku jilicsanaa.
Ha ka dhex gelin, ha ka dhex gelin.
Ma jilicsanaa ma hadalka soo
Waa bal muudka gala.
Order.
Ina nimankan Habar Yunis waa weeyaan, war Habar Yunis muudka gala.
Qolku ma qof baa?
Waa bal muudka gala Habar Yunis. Waxaan idin sheegayaa, waxa weeye Liibanow, Kulmiye Maxamed Kaahin baa saaka gudoomiye xisbi ah. Maxamed Kaahin codkii reerkiisa ma haysto. Habar Jeclo waa tii shirtay, Ceel Afweyn bay fadhiisatay, waxa weeye way isu tagtay, waxay dhaheen Maxamuud Xaashi baynu dooranaynaa oo ninka aan reer haysan ee waxa weeye xisbi haysan ee aan adduun haysan halkaas ka
Kulmiyaha saasa maxaan kusoo biirinaya?
Of course waxaad kusoo biirinaysaa baan kuu sheegayaa, haddii Ciidagale aad guddoomiye u doonto oo nin kalena Mooga aad guddoomiye la raadiso oo musharax Samarhoona la dhiso oo waxa weeye madaxweyne ku-xigeen waxa weeye Ciise Muuse ah oo Subeer Walaal la dhiso, of course inadeer madaxweyne aad ka dhigi kartaa ninka la dhahaa Cabdikariin Axmed Mooge
Ka bax waay, ka bax, ka bax, ka bax, iga bax, iga bax.
Waa bal sii daa Midayo, sii daa, sii daa, sii daa.
Xaaji Mideeye dulqaadkan mee yar baraya, isagu ii sugaya. Ninka Habar Jeclaan isaga su-aal weydiinaya. Haddaan Kulmiye ku biro
Waa gala, waa gala, waa gala.
Haddaan ka tago ka oo aan Kulmiye ku biro, ka Habar Jeclo maxaan kusoo kordhinaya, Xamse?
Waa si wanaagsan, si toos. Waxa weeyaan ninka loo yaqaano horta Liibaanow, waxa weeyaan qolku dayaan horta buuqa yarayno. Waxa weeyaan ilaacaddu way furnaanaysaa, wayna odayga su-aalana wayna weydiinaya, isaguna su-aalana weydiinaya. Raggeennan meesha saaran eenu dulqaad samayno, eenu buuqana yarayno. Waxa weeyaan toos baan u gelayaa horta Liibaano. Waxa weeyaan Liibaan nin 7dii sane u dambeeyey dee la bartay ayaad ahayd. Waxa weeyaan nin waxna dhisi kara waxna dumin kara baad ahayd. Shalay toolena maantana ma qabo qof
Mikrofoonka in yar afka ka yara durki.
Nin qof kastoo reer Somaliland oo maanta cid wax ku hayso Somaliland daro caloosha wax kugu haysaana haba yaraataanuu ma qabo inay jirto, waayo siyaasaddu cunfi maahe. Waxa weeyaan waa xaalad markaasa, waxa weeye waana laga gudbaa.
Anigu saaka waxaan aaminsanay cidda igu necbiyey Cirriga qoyskiisa inay tahay iyo cunfiga haysata.
In yarii kaadi. Waxa weeyaan waxa samaysay saamayntii iyo waxa weeyaan ballaanaantii iyo dhismihii faraha badnaayee aad samaysay. Waxa weeyaan nin baa dhista.
Waxa weeye marka kursiga la doonayana meel kasta, waddo kasta waa la maraa. Nin baa jabad iyo waxa weeyaan waddo kasta u marta. Markaad banaanka keentay kursigaa samaysay, aad kursigii keentayna, wixii shalay toolaa samaynayso dhan waxay ahaayeen de waxa weeyaan waxaad u samaynaysa kursiga sidaad u gaadhi lahayd. Kursiga markaad gaadhay, waxa weeyaan ninkii aad saartay abaalkiisa isagaa dambe siiyo, waxa weeyaan dee xaarku ugu abaalguday. Taas waa mid. Qodob baan adiga su-aal baan kusii weydiisanaya. Su-aasha waxa weeye marka dambe aad iga weydiinaysa, markii taasu dhacday aad kursigii saartay, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro iyo ilmaaderadii Gaabuushe waxa weeyaan kugu goobteen. Qodob baan ku weydiinayaa ee reerka la yidhaahdo Garxajis guddidiisii iyo madax dhaqameedkiisii iyo waxa weeyaan cid kuu timiyo raaligelin kuula timiyo ku tidhi Liibaanow raaligelin baanu ku siinaynaa.
Xaaji Midayna samir baan ku soo boodaya. Guddi Garxajis leeyay ma jirto, waa guddidii sharaxaadda ina Ciro qoto qoto yaroon ku samaynay weeye.
Haa, waa guddida adigu, anigu inaad adigu samaysa baan u aqaanaaba.
Yar isug. Cira wuxuu u dhiibay warqad Cadda Guday, wuxuu yidhi Isaaq dagaalka uga had, wuxuu yidhi ha kusoo casuumin Isaaqa kale, aynu xanuujino si ay u ogaadaan inaynu fogaanay. Cadda Gude guddidu waa reerka iyo siyaasiyiintu labay kala yihiin. Habar Jeclo waxay tiri xirsoo barta fadhiyo, Kaahino fadhiya bay tiri ka eeg. Marka horta guddidu guddi Ciray ahayd oo anaa la sameeyey. Marka horta guddi Garxajis leeyahay oo aynu odhan karno guddidaa Garxajis baa hadashay oo meel fadhiday ma jirto. Waa Cadda Gude iyo ina Fayr oo Cira biilka siiyo habeenka dagaalka laga reebayey iyo habeenka Habar Jeclo loo gurmanayay iyo habeenka Habar Jeclo dhimashada lagu daawanayo, intaba Cira gacanta ku hayay.
Waaya.
Eeg, reer dhan inay yidhaahdaan maanta Qorilugud baanu cod ka raadinaynaa oo waanu diraynaa markuu dagaalku soo dhamaado, oo Cadda Guda aqbalo. Markii dagaalku socdayna, maadaama Ciro doorasho loo ogolayn, 3000 oo wiiloo Habar Jeclay ku dhimanayeen Caynabo, inuu aqbalaa. Dee horta guddoomiyamaha reer ma matelo. Eeg, maqaamkii reernimaa lagu ciyaaray, maqaamkii lagu ciyaaray, waana xil reer maxay ahayd? Waxay ahayd daran siyaasiya oo kursiga lagu saarayo ina Ciro. Ina Ciro ma dhaafsiisnayn, mana dhaafi doonto. Halkaasay ku ekay. Mashruuc dhammaaday weeye. Mashruuca guddida Garxajis la yidhahdaa waa mashruuc dhammaaday. Waxay noqotay madax dhaqameedkii salaadiintii soo jireenka ahayd. Ardaa weliba suldaan buu leeyey, salaadiintii Ciidagale iyo kuwii Habar Yunis. Kuwa Ciidagale iyagu inay hadlaan hooyadayna ma sugayn, aniguna ma sugaynin. Ciidagale inay eediga tirsadaan mooyaane inay xaali siiyaan xisbi baa ka baabiiyey, walaaladood baan ugu yeeray.
Libaanow, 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 telefoon buu galay, telefoon buu galay.
Joog, haya ha kale intaa dhameeye. Marka Ciidagale
War waan joogaa, waan joogaa, aya sugu waa soo soconayo.
Aniga iyo cayladaydu toona kamaanaan sugaynin qodobka, laakiin hooyaday sugaysa waxay ahayd war Habar Yunustii ay tiri cerka howlo baxo. De maxay uga hadli weyday Habar Yunis? Waxay uga hadli weydana dee hawl iyada u taallabay taasi ahayd. Muuse Cabdalle waa kuwii dhibtaba waday, weliba Abubakar looga khaasatan. Ina Ciro isaguna shaksiyadba iyo qiyamba ma laha, isagu waa doqon, doqonnima ku kaliftay, may ahayn xumaan kama hayn.
Ilaahay baa kugu dhaashay, Ilaahay baa kugu dhaashay. Hadalka uma bixin, hadalka uma bixin. Qof kasta oo halkaa
Kusoo haya naga aamu dee, haya Midayo, Midayo, hadalka anaa ula dee.
Waa su-aal baa, hadal ma, hadal ma, hadal uma bixin, hadal uma bixin.
Waa nin su-aasha anaa watay, ninku hadalku anaguna weydiiyey bal.
Hadal uma bixin walaa, hadal uma bixin walaalo. Isagaa qof kasta halkaa kusoo qoraya ninkan ugaasmadeeya tuur, bal waxa ugu qoranay waa T36 oo kuwa kaa soo horjeeda xag jirka. Intaas ku sheegay, soco.